Madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa waxa uu dalbaday in dhammaan wadamada Islaamka ay xariga u jaraan ama ay xiriirka u jaraan dowladda Yuhuudda Israel. Waxa uu sheegay in ay isku dubno muujiyaan, islamarkaana ay joojiyaan xiriirka ay la leeyihiin maamulka Israel. Waxa uu yidhi dalalka Islaamka way jari karaan xiriirka ay la leeyihiin maqaarsaarka been abuurka ah, waxayna ilaalin karaan midnimadooda iyo iskuduubnidooda inta suurtagalka ah. Sidaas ayuu yidhi madaxweynaha oo markaasi ka dhoofay Dooxa, rajana ka muujiyey in shirka kasoo bixi doonaan gabagabadiisa tallaabooyin markaasi in laga qaado Yahuud Israel. Hadalkan ayuu markaasi sheegay isagoo oo Dooxa markaa ka duulayay. Dooxa waxaa ku sugan madax badan oo Islaamka wadamadooda ka kala socda iyo Jaamacadda Carabta, kuwaas oo markaasi halkaasi ku shiri doona kana shiraya sidii laga yeeli lahaa weerarka Israel ay ku qaaday gudaha Qatar ee lagu beegsaday hogaamiyaal ka tirsan kooxda Xamaas, taasoo keentay in Masar ay aada uga carooto, islamarkaana ay dalbato inay sameyso ama ay sameysato isbahaysi ay xarun u noqon doonto Qaahira, kaas oo ka dhan ah Yuhuudda oo ay wadamada Carabta ay leeyihiin. Shirkan ayaa markaasi lagu wadaa inay kasoo baxaan qodobo xasaasi ah oo ka dhan ah Yuhuudda Israel, kuwaas oo ay ku mideysan yihiin wadamada caalamka Islaamka oo ay markaasi ka midka yihiin Imaaraadka, Sacuudiga, Soomaaliya iyo kuwo badan oo Qatar markaasi ay kamid tahay, iyadoo isla magaalada Dooxa ee dalka Qatar uu shirkan isha lagu wada hayo uu ka dhici doono. Wixii shirkaasi kasoo baxa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.